Haddaad nin tahay berri toole kaalay, haddaad nin tahay berri kaalay.
Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, dowladda Somaliland na waxaan leeyahay, muxuu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha, haddaad arrintaa wasiir u socoto, waxba hayse soo daalina, iska joog. Tan dadkii lahaabaa jooga lagu dul qabanayo, annagana carruurtayda lagu dul ciyaari maayo.
Magaalada Saylac ciidan ku tumo iyo ciidan lagu taliyo iyo cid iiga tagta, saddexdaasay noqonaysaa. Waxaan khiyaaligeed ka warramaysaa wax jira maaha.
Maanta halkan waxaan kaga hadlayaa anigoo ah Cabdikariin Awaadan Kibaar, oo ah gandihii ugaaska Gadabuursi ka socda. Waxaan halkan uga hadlaya, baryahanba waxaan maqlaynay wax lana dul wadwado oonu ka aamusnayn, in badan aanu ka aamusnay, oo maalin walba iminkana Diridhabaaba lanooga soo hanjabaya. Diridhaba, dadka Diridhaba jooga iyo dadka Somaliland jooga waxa isku xidhay baan annagu garan lahanay. Wax xeer la idhaaho annagu xeerka maba garanayno gebigiisaba. Lagumana keeni karo Saylac. Saylac lama keeni karo, lama keeni karo Saylac, oo laguma qaban karo. Wax xeer la yidhaahdo laguma qaban karo. Sababto ay tahay, sababta maxaa keenaya? Waxa weeyaan beeluhu waxa beelaha Somaliland way qabsadaan xaflado, laakiin meeshooday ku qabsadaan, laakiin dad kale kuma dul qabtaan, ummad kale kuma dul qaban karaan. Waxaan leenahay markaa waxa weeyaan kaasi wax alla wax la keeni karaa ma jiro. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, dowladda Somaliland na waxaan leeyahay, muxuu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha, haddaad arrintaa wasiir u socoto, waxba hayse soo daalina, iska joog. Tan dadkii lahaabaa jooga lagu dul qabanayo, annagana carruurtayda lagu dul ciyaari maayo, lagu dul ciyaari maayo, dadkayga lagu dul ciyaari maayo. Kubad ma nihin daano, garoon ma nihin. Marka waxa weeye dadkii lahaabaa tan jooga, aniga mooye cid kale oo looga dambayn karaa ma jirto. Anaa la iiga dambaynaya tan Saylac markay noqoto, Saylac markay noqoto anaa la iiga dambaynaya, laakiin cidna u daba joogsan maayo. Marka waxaan leeyahay hayse soo lugoyni, marnaba halkaa soo marin. Haddaad halkaa isku timaaddo, wejigabax baad kala kulmaysaa. Dadkii lahaabaa meeshan deggan, dadkii lahaabaa diidan.
Anigu waxaan la hadlayaa Caaqil Cabdi Siciid oo shalay galabtii hadlay oo ka sheekeeyey gobolka inay nabadi ka jirto. Labada jeer goormaad waalan tahay baan leeyahay. Shalay markii aad xerada geedhisay, ciidanka gashay, ee aad tidhi magaaladii Saylac waa layga qabsaday, ciidan milatariya siiya, ee abbaanduuluhu ciidanka kuu fayliyey, ee haddana aad ka soo carartay, iyo marka aad sheeganaysa ee aad leedahay gobolku waa nabad, laba isqabanaya maaha, laba isqabanaya maaha. Caaqil, warkaagu ma cadda, wuu iska hor iyo daba imanayaa. Waxaana kuu sheegayaa caaqil, magaalada Saylac 95% bulshada ku nooli waa beelweynta Gadabuursi, waa sayliciyiinta, waa adaliyiinta, waa mulkiilayaasha magaalada Saylac, waa beelweynta Samaroon. 95% wey. Ummadda intaa leeg magaaladooda magaalo lagu dul ciyaari kara maaha. Aan kuugu celiyo, waa boqortooyadii Adal. Magaalada Saylac waxaa ka carraabay dawlado waaweyn oo dunida soo gumaystay ayaan casar dheer ka carraabinnay. U daahi mayna cid kale. Waxa aad ka sheekaynaysaa waxba kama jiraan. Magaalada Saylac ciidan ku tumo iyo ciidan ugu taliyo iyo cid iiga tagta, saddexdaasay noqonaysaa. Waxaan khiyaaligeed ka warramaysaa wax jira maaha. Ballankeennu wuxuu ahaa bisha 11aad 10-keeda inaad halkaa ku qaban doonto. Maxaa ka hadhay maanta? Bishu waa imisa? Haddaad nin tahay berri toole kaalay, haddaad nin tahay berri kaalay, bisha 12aad 5-teeda. Waxaasi waa khiyaali, wax allaala wax ka jiraa ma jiraan. Khajilaadaad iskaga biinaysaaye magaalada Saylac dadkii lahaa way diideen, cidna uma oggola.
Saylac annagaa deggan, waan joognaa, dadkayagii carruurtayda baa jooga. Ma ogolin haddaan Samaroonnahay annagu buuggaa in halkan lagu qabto, diyaarna uma nihin. Waxaanan Ugu baaqayaa dadkaas inay ka waantoobaan ku celcelinta iyo ku soo noqnoqoshada iyo, maxaan ku radaa, hadallada daylqaafka ee ka soo baxaya Diridhabo. Maanta Ciise dhib kalaba haysato, isagaaba dhulkiisii weerar lagu yahay, leekamaanaan filayn inuu maanta yidhaahdo Saylac baan anna weerar ku qaadaya oo dadka deggan aan ka kicinaya oon xeer ku dul qabanaya qasaba oyna raalli ka ahayn. Taa kamaanaan filayn, isagaaban lahayn isbahaysi buu samayn doonaa. Laakiin hadday u dhacday, annaguna laga bilaabo maanta ma ogolin waxeera oo Saylac lagu qabto.
Haddaad nin tahay berri toole kaalay, haddaad nin tahay berri kaalay.
Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, dowladda Somaliland na waxaan leeyahay, muxuu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha, haddaad arrintaa wasiir u socoto, waxba hayse soo daalina, iska joog. Tan dadkii lahaabaa jooga lagu dul qabanayo, annagana carruurtayda lagu dul ciyaari maayo.
Magaalada Saylac ciidan ku tumo iyo ciidan ugu taliyo iyo cid iiga tagta, saddexdaasay noqonaysaa. Waxaan khiyaaligeed ka warramaysaa wax jira maaha.
Maanta halkan waxaan kaga hadlayaa anigoo ah Cabdikariin Awaadan Kibaar, oo ah gandihii ugaaska Gadabuursi ka socda. Waxaan halkan uga hadlaya, baryahanba waxaan maqlaynay wax lana dul wadwado oonu ka aamusnayn, in badan aanu ka aamusnay, oo maalin walba iminkana Diridhabaaba lanooga soo hanjabaya. Diridhaba, dadka Diridhaba jooga iyo dadka Somaliland jooga waxa isku xidhay baan annagu garan lahanay. Wax xeer la yidhaaho annagu xeerka maba garanayno gebigiisaba. Lagumana keeni karo Saylac. Saylac lama keeni karo, lama keeni karo Saylac oo laguma qaban karo. Wax xeer la yidhaahdo laguma qaban karo. Sababto ay tahay, sababta maxaa keenaya? Waxa weeyaan beeluhu waxa beelaha Somaliland way qabsadaan xaflado, laakiin meeshooday ku qabsadaan, laakiin dad kale kuma dul qabtaan, ummad kale kuma dul qaban karaan. Waxaan leenahay markaa waxa weeyaan kaasi wax alla wax la keeni karaa ma jiro. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, dowladda Somaliland na waxaan leeyahay, muxuu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha, haddaad arrintaa wasiir u socoto, waxba hayse soo daalina, iska joog. Tan dadkii lahaabaa jooga lagu dul qabanayo, annagana carruurtayda lagu dul ciyaari maayo, lagu dul ciyaari maayo, dadkayga lagu dul ciyaari maayo. Kubad ma nihin daano, garoon ma nihin. Marka waxa weeye dadkii lahaabaa tan jooga, aniga mooye cid kale oo looga dambayn karaa ma jirto. Anaa la iiga dambaynaya tan Saylac markay noqoto. Saylac markay noqoto anaa la iiga dambaynaya, laakiin cidna u daba joogsan maayo. Marka waxaan leeyahay hayse soo lugoyni, marnaba halkaa soo marin. Haddaad halkaa isku timaaddo, wejigabax baad.